أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في وضع إحدى الرجلين على الأخرى مستلقيا. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii wadci ixda rijlayni, labada lugood midood lagu dejinteedana ku yimid, cala alukhraa, midda kale korkeeda lagu dejiyo, mustalqiyan xaaluu yahay mid qoroqoraystay qofku oo jeegajeega u jiifa, isagoo jeegajeega u yaalla oo istilqa ku sifoobay ayuu labada lugood mid ka mida midda kale dul saaraya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadahanaa Saciid bnu Cabdiraxmaan Almakhzuumi wagayru waaxidin, iyo mid kayrkii. Qaaluu, waxay yidhaahdeen shuyuukhdaas badani: xadahanaa Sufyaan bnu Cuyayna can izuhri can Cabaad bni Tamiim can camihi, Cabaad adeerkii xaggiisuu ka wariyey, annahu camku ra'aa, wuxuu arkay, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, mustalqiyan xaaluu yahay mid qooroqooraystay, filmasjidi xaaluu yahay masjidka dhexdiisa, waadican xaaluu yahay mid dejiyey, ixdaa rijlayhi, labadiisa lugood midood ayuu cala lukhraa, midda kale ku dul dejiyey. Marka xadiidku wuxuu daliil u yahay jawaasu istilqaa'i rajuli waadican ixdaa rijlayhi cala alukhraa. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haada kani xadiidun xadiid way, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun biaakhar, waa xadiid xoog badan oo Bukhaari iyo Muslim iyaguna dhinacooda ay ka warinayaan iyo Abu Daawuudka iyo Nasaa'iga. Wuxuu yidhi imaamu Tirmidi: wa camu Cabaad ibni Tamiim, Cabaad ibni Tamiim adeerkiisa uu xadiidka ka wariyey, huwa isagu Cabdullaahi ibnu Zayd ibni Caasim weeye Almaazini. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fi lkaraahiyati fi dalika. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa ku yimid fi lkaraahiyati, kahashadii, fii dalika, kaas dhexdiisana la kahdo, wadcu ixda rijlayni cala alukhraa fii xaalati alistilqaa. Xadiidkii hore xadiid ka soo horjeeda you sheikhu u tarjamaystay, bal aan aragno. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadahanaa Cubayd ibnu Asbaad ibni Muxamed Alqurashi, xadahanaa abi, aabahay oo Asbaad ibni Muxamed aha ii sheekeeyey buu yidhi, xadahanaa Sulaymaan Ataymi can Khidaash, Khidaash xaggiisa ayuu ka warinayaa, can Abi Zubayr can Jaabirin qaala, wuxuu yidhi Jaabir: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii istalqaa uu qoroqoraysto axadukum qofkiin calaa dahrihi, dhabarkiisa korkiisana uu qoroqoraysto, dhabarka u jiifto, falaa yadac, yuusan ku dejin, ixdaa rijlayhi, labadiisa lugood midood, cala alukhraa, midda kale korkeeda. Marka xadiidkan xadiidkii hore waa ka soo horjeedaa, laakiin labada xadiid ma sinna. Xadiidka hore xadiid saxiixa oo xoog badan weeye, asagana la qaadanaya, midkana cilladiisa asagaa sheikhu sheegi doonaa. Wuxuu yidhi imaamu Tirmidi: hada kani xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo rawaahu u wariyey hayru waaxidin, mid kayrka ayaa can Sulaymaan Ataymi ka wariyey, Sulaymaan Ataymi sida Asbaad ibni Moxamed ba uga soo wariyey. Walaa yucrafu, lana garan maayo le Khidaashu, ninka Khidaash la yidhaah oo haadaa kana man keebuu huwa isagu yahay. Su-aashaas cid ka jawaabi karta lama arka buu yidhi, lama yaqaano ninkaas, macruuf maaha. Marka rajul mubhama, macnaha oo aan ahayn macruuf, haddii uu sanad ka soo galo dheh waa arrin weeye. Sidaasuu imaamu Tirmidi uu ku cileeyey. Waqad rawaa, waxaa wariyey Sulaymaan Ataymi hayra xadiidin, xadiid kayrkiiba wariyey, xaala kownihi kayrku lahu, Khidaasha uu sugan yahay dheh. Sulaymaan Ataymi yaa xadiidkan hadda ka soo wariyey, axaadiis kalena waa uu ka wariyey buu leeyahay oo fara badan, laakiin cid uu yahay ninkaas lama yaqaano Khidaash la yidhaahdo dheh. Waayahay, imaamu Tirmidi mowqifkaasuu ka istaagay. Marka xadiidkan markuu ugu fiicnaado oo imaamu Tirmidi qowlkiisaas maaragtay ayimada diidan hadalkooda lasoo qaato.
Marka ugu fiicnaado waxa weeye layinulxadiid weeye ninkaani. Marka xadiidkaani xadiidkii hore uma quwoobi karo. Jawaazu wadci ixda rijlayni cala alukhra fi xaalati alistisqaa, fi xaalati alistilqaa, xadiidka ku soo arooray kaasaa la qaadanayaa dheh, kaasaa la qaadanayaa, sidaasaa wanaagsan. A'immada qaarna waxay yidhaahdaan labada xadiid waa laysbarbar dhigayaa. Xadiidka hore ee tilmaamay in maaragtay labada lugood laysku kor dejinayo qoorqooraysiga wakhtigiisa waa markii laga aamin yahay cawradu inay muuqato. Xadiidkan dambe oo nahyigana markii laga baqayo in cawradu muuqato wey, oo labada xadiid sidaasa loo kala hago ayaa a'immada qaar leeyihiin. Ibnu Xajarka ka mida, Xaafid Abu Sulaymaan Alkhadaabi baa ka mid ah. Inkastoo Khadaabigu uu leeyahay xadiidu nahyi waa mansuukh, ama waxaa lagu xambaarayaa labadaas xaalaa la kala dejinaya labada xadiid, laakiin Ibnu Xajarku wuxuu leeyahay athaani awlaa min iddicaa'i naskhi. Waxaa wanaagsan in la yidhaahdo marka la diidayo waa markii laga baqayo in cawradu muuqato, marka la ogol yahayna waa markii laga aamin yahay cawrada muuqashadeeda. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Qutaybatu xadathana Leytu can Abi Zubayr can Jaabirin ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, nahaa, wuxuu nahyiyey, can ishtimaali samaa'i, duubitaankii awdnaa oo meel gacanta laga soo bixinayo aysan jirinin, kaas xaggiisa ayuu nabigu nahiyey. Walixtibaa'i, doonyaysigiina waa nahiyey, ama garwaxidsigii, jilba xirkii midaad tidhaahdidba, fii thawbin, mara lagu jilba xirto, thawbkaasoo waaxidin keligii ah. Wa an yarfaca, inuu kor u qaado, alrajulu ninku, ixdaa rijlayhi, labiisa lugood midood, calal ukhraa, midda kalena uu kor uga qaado, iyadana wuu nahiyey. Walxaal huwa ninkuna mustalqin, mid qooroqooraystay uu yahay, calaa dahri, dhabarkiisana ku qooroqooraystay. Marka xadiidkan iyo xadiidkii ka horreeyey isku baabuu sheikhu ku xusay, waana isku macne, laakiin saddexdan shay laba waa isku sabab, oo halka maro oo keligiis qofku uu haysto hadduu ku jilba xirto cawradii wax ku aadan lama arko. Markuu labada lugood inuu isdul saaro la diidayaana waa markaas cawrada laga baqayo. Labadaas marka cawrada faydmideeda darteed yaa loo diidayaa. Ishtimaalu samaa'ina waxaa loo diidayaa qofkan haddii wax soo hujuumaan gacmihii oo isaga difaaci lahaa ayaa meesha ku duuduuban. Marka sababu nahyigu saasuu ku kala duwan yahay. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun, kan waa xadiid xasanun bisanadin saxiixun biaakhar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fi karaahiyati alidijaaci cala albadni. Waayahay, hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa wey jaa yimid fii karaahiyati alidijaaci, jiifsashada la kaashadeedana ku yimid, cala albadni, caloosha korkeeda lagu jiifto, dhambacaada la yidhaahdaa. Midkaana dhambacaadkii inuu makruuh yahay weeye dheh. Ahlu naarka yaa noocaasa la yidhaahaa, dijcatu ahlinaara la yidhahdaa, sida xadiidkaba ku arki doonno. Marka inaad ahlu naarkii isku shabahdid waa wax xun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Abu Kurayb xadathana Cabdatu bnu Sulaymaan wa Cabduraxiim can Muxamed bni Camar xadathana Abu Salamata can Abi Hurayrata qaal: ra'aa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu arkay, rajulan nin, ninkaasoo mudajican u jiifa, calaa badnihi, calooshiisa oo dhambacaada. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: inna haadihi, jiifsashadaani, dijcatun, waa hay'atu jiifsi, wa faclatan limaratin ka jalsa, wa ficlatun lihay-atin ka jilsa. Dijcatun dadku hoos dhigan yahay, dijcatun hay'atu jiif weeye, taasoo laa yuxibuha Allaahu, Ilaahay uusan jeclayn. Riwaayadani waa sidaas, riwaayatu Tirmidi. Riwaayadii Ibnu Maajahana oo Abidar Alkhifaari xadiidkiisa: inamaa hiya dijcatu ahli nnaari, ahlu naarku qaabkay u jiiftaan weeye, ilaa cadaabay ku jiraan, walciyaadu billaah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen, xadiidaani marwiyaani can Dihfata iyo wabni Cumar, labadaa sheekhaa laga wariyey.
Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: warawaa Yaxya bnu Abi Kathiir hada alxadiida, xadiidkan ayuu Yaxya bnu Abi Kathiir can Abi Salamata ka wariyey, sidii Moxamed bin Camarba hore uga soo wariyey, can Yaciish ibni Dihfata can abiihi, aabihii oo Dihfa. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaahdaa meeshii haada aheed Dikhfata oo kha la akhriyo. Wasaxiixu, dabdiga saxiixa ahina Dihfatu wey. Wa qaala bacdu lxufaadi, xaafidiinta qaarkoodna wuxuu yidhi qaarkaasi: alsaxiixu, ereyga saxiixa ahi dikhfatu wey. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhahdaa diqfa oo markaas qayn la akhriyo ahay. Huwa isagu min asaxaabati, saxaabada ka mid ahay. Layskuma haysto diqfa inuu saxaabada ka mid ahaa, laakiin diqfatu miya mase waa dikhfatu mase waa dihfatu? Saddexaa dabdi yaa maaragtay lagu kala sheegay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fii xifdi alcawra. Hada midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii xifdi alcawrati, cawrada la xifdinteedana ku yimid, in la asturo cawrada. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Maxamed bnu Bashaar, xadathana Yaxya bnu Saciid, xadathana Bahzu bnu Xakiim. Bahzu wuxuu yidhi: xadathanii, waxaa ii sheekeeyey abii, aabbahay oo Xakiim ah, can jaddi, awowgay oo Xisaam uu ka sii warinayaa. Qaala wuxuu yidhi awowu: qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisow, cawraatunaa, cawrooyinkeenna, maa maxay baan naatii kala imaanaynaa minhaa cawrada xaggeeda oon muujinaynaa, wamaa maxay baanse nadaru ka tegaynaa oo aanan muujinayn? Cawrooyinkeenna in misaa maaragtay la bannaynayaa, in misaase la asturayaa? Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: ixfad, xifdi, cawrataka, cawradaada astur, cawradaada astur. Ninka cawradiisu maa bayna suratihi wa rukbatihi wey. Ilaa min zawjatika, xaaskaaga xaggiisa maahane, oo amase maa addoon maahane, addoontaasoo malakad ay milkisay yamiinuka, midigtaada, oo ay xalaal kuu tahay inaad wadisid. Waayaa idhe, midigta waxaa looga cabirayaa, midigtu keligeed waxma milkisee, waxaa looga cabiray liannahum kaanuu yastasaafaxuuna biha cinda alcuquudi, markii caqdiga la ridayo yaa labada gacmood oo labada midigaha la ysgeliyaa. Labadaas gacmood oo markaa maaragtay laysku qabanayo oo gacanqaadka ah dartiisa midigta loogu magacaabay inay wax milkine. Faqaala markaasuu Bahz wuxuu yidhi: alrajulu, ninku, yakuunu, wuxuu ahaanayaa, maca arajuli, ninkii kale micigiisa. Laba nin hadday yihiin waxaa wada joogaa, cawradii haddana ma la asturayaa? Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: in istadacta, haddaad awoodid, an laa yaraaha, cawradaada inuusan arag axadun qof, fafcal, sameey. Riwaayo kalena waxay ahayd: in istadacta, haddaad awoodid, an laa yaraaha axadun, qof inuusan ka arag, falaa turiyannaha, ha tusin. Waayahay. Qaala wuxuu yidhi ninkii: in istadacta, waa bahaskii haddana ku laabtay su-aashii. Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam: in istadacta an laa yaraaha axadun fafcal. Qultu, waxaan idhi buu yidhi haddana mar saddexaad: warajulu, ninku, yakuunu, wuxuu ahaanayaa, khaaliyan, mid keligii ah oo cidla ah. Markaasna ma laga rabaa hadduu keligii yahu khalwo joogo inuu asturo? Maxaase xigmadda asturku markaas yahay? Ilaa daduu iska asturaba lama jooge. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: faallaahu, Ilaahay, axaqu, asagaa u xaq leh, an yustaxyaa minhu, in xaggiisa laga xishoodo, laga sariigto, Ilaahay baa u xaq leh subxaanahu wa tacaala. Marka adeecid aad Ilaahay adeecaysid iyo dalab aad raadinaysid waxaa Ilaahay xaggaaga ka jeceliyo uu ka raalli yahay dartii u astur cawradii. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasan. Wajadu Bahz, Bahz bnu Xakiim waa Bahz bnu Mucaawiyata bni Xaydata Alqurayshi. Sidaas weeye bahasku bahsyada badan. Marka wuxuu yidhi: wajadu Bahzin, Bahz awowgii, ismuhu, magaciisu Mucaawiyata bnu Xaydata weeye, Alqurayshi, Alqushayri aan idhaahdo, Alqushayri, qabiiladaas Qushayre la yidhaah oo Carabta ka mid ah ayuu maaragtay u dhashay, halkaasaa loo nisbeeyey. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Mucaawiya binu Xaydata.
Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: waqad rawa Aljurayriyu, Imaamu Aljurayri baa wuxuu ka wariyey xadiidka can Xakiim bni Mucaawiyata, wa huwa isaguna waalidu Bahz wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fi littikaa'i. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisii wey, jaa ku yimid fi litikaa'i, dangiigsashada ama cuskashada. Qofku maaragtay marka uu fadhiyo ayuu barkin iyo wax lamid ah oo dhinaca bidix maalan inta u dhigto saasuu cuskanaya oo uu ku dangiigsanaya, dangiigsigaas uu baab yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, waa cuskasho. Xadaثna Cabaas bnu Muxamed Adduuri Albaqdaadi, xadaثna Isxaaq bnu Mansuur Alkuufi, akhbarana Israa'iilu can Simaak bni Xarbin can Jaabir bni Samura qaala wuxuu yidhi Jaabir: ra'aytu nabiya, nabiga ayaan arkay buu yidhi, sala allahu calayhi wasalam, muttaki'an xaaluu yahay mid dangiiga oo maaragtay cuskan, calaa wisaadatin, barkin korkeed, calaa yasaarihi, bidixdiisa korkeedana ku cuskan, oo dhinaca bidixda ah isagoo u cuskanaan arkay buu yidhi barkin. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun qariibun. Wa rawaa hayru waaxidin, mid kayrkii ayaa wariyey hada alxadiid, xadiidkan can Israa'iil uu ka wariyey, sida Isxaaq ibnu Mansuurba uga soo wariyey, can Simaak can Jaabirin, can Jaabir bni Samurata qaala wuxuu yidhi Jaabir: ra'aytu nabiya, nabiga ayaan arkay, sala allahu alayh wasalam, muttakian xaaluya mid ku dangiga, calaa wisaadatin, barkin korkeed. Walam yadkur, ma xusin buu yidhi, kayru waaxidka Israa'iil ka wariyey oo aan ahayn Isxaaq ibnu Mansuurkii hore, ma uusan xusinin kayrku calaa yasaarihi, muttaki'an calaa wisaadatin keliya riwaayadan kale ku joogta, laakiin riwaayatu Isxaaq ibni Mansuur muttaki'an calaa wisaadatin calaa yasaarihi wey. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Yuusuf bnu Ciisa, xadathana Wakiicun can Israa'iil, waa raawi kale oo Israa'iilkii ka warinaya, waa Wakiic, can Simaak bni Xarbin can Jaabir bni Samurata qaal, Jaabir wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya, nabiga ayaan arkay, sala allahu alayhi wasalam, muttakian xaluya mid ku dengigoo cuskan, calaa wisaadatin, barkin. Marka Wakiicaas uu noqonayaa iyo ruwaadda kaloo lamidka ah hayru waaxidka aan calaa yasaarihi ku darin riwaayadiisa. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabun, hada midkaani baabun, baab wey, waa bilaa tarjama, tarjama la'aan, laakiin wuxuu ka hadlayaa baabku qofka maxalul wilaayadiisa inaan imaam loogu noqon karin ilaa qof oo isagu u idmo maahane, khaasadiisana gurigiisa markuu joogo aan lagu fadhiisanaynin, kuwaasoo dhan waa wada idankiisa unbaa loo isticmaali karaa. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Hanaad, xadathana Abu Mucaawiya can Ilacmash can Ismaaciil bni Raja can Aws bni Damcaj can Abi Mascuud ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: laa yu'ammu, looguma imaam noqdo, alrajulu, ninka, fii suldaanihi, maxallu wilaayadiisa, meesha uu madaxda ka yahay oo maxallu wilaayadiisa imaam loogu noqon maayo ninka. Walaa yujlasu, lagumana fadhiisto, calaa takrimatihi, khaasadiisa, waxyaabahaas ay u goonidaana laguma fadhiisto, fii beytihi, gurigiisa dhexdiisa xaalay tahay takrimadu dheh, ilaa biidnihi, labadoodaba waa u wada laabanayaa, ilaa biidnihi, asaga idankiisa maahane imaam looguma noqon karo meesha uu maxal wilaayadiisa, takrimadiisana laguma fadhiisan karo ilaa biidnihi, isaga idankiisa maahane. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun way xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu ma jaa, hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa wey, jaa ku yimid, ana arajula, ninku, axaqu, inuu xaq leeyahay, bisadri daabbatihi, daabadiisa awalkeeda. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Abu Camaar Alxuseyn bni Xuraytha, xadathana Caliy bnu Lxuseyn bni Waaqid, xadathanii abi, waa Waaqidka, xadathanii Cabdullaahi bnu Burayda qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: samictu, waxaan maqlay, abii, aabbahay Buraydata ah, yaquulu, xaaluu leeyahay Burayda: baynamaa waqti annabiyu, nabigu, sala allahu alayh wasalam, yamshi, ou socdo oo uu lugaynayo, id waqtigaas jaahu, waxa uu yimid, rajulun, nin, walxaal macahu, rajulka micigiisana, ximaarun, dameer uu yahay, gaadiiduu wataa, nabiguna waa lugaynayaa.
Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, irkaab, kor gaadiidkan. Wata'akhara, dibowna u degay, arrajulu ninkii. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: anta adugu axaqu, adaa u xaq leh, bisadri daabatika, daabadaada awalkeeda, daharkeeda, macnaa qaybta hore oo daabadda qaybta hore ah qofka koowaad oo soo fuula ayaa ku fadhiisanaya. Marka wuxuu yidhi daabadda awalkeeda adaa xaq u leh, aduu marka hore kor. Waayahay, ilaa an tajcalahu, inaad yeeshid maahane, sadrigii lii, anigaad ii yeeshid maahane, aniga inaad sadriga adugu ii yeeshidoo si sariixa igu ogolaatid maahane, adaa xaq u leh. Marka xadiidka waxaa ku jira tawaaduca nabiga sala allahu calayhi wasalama yaa xadiidka laga qaadanayaahne. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: qad jacaltuhu, sadrigii waan yeelay, laka, adigaan kuu yeelay, rasuulka Ilaahayow. Qaala, wuxuu yidhi Burayda: farakiba, markaasuu nabigu daabadii koray. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yihi: hada xadiidun xasanun qariibun min hada alwajhi. Wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ayuu ahada xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey can Qays bni Sacd bni Cubaada. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fi ruksati. Hada midkaana baabu maladii kii baabkiisa wey jaa ku yimid fi ruksati, ruksadii, fi itikhaadi alanmaadi dhe bustayaasha la yeelashadoodana la ruqseeyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Maxamed bnu Bashaar, xadathana Cabduraxmaan ibnu Mahdi, xadathana Sufyaanu can Moxamed bni lmunkadir can Jaabirin qaala, wuxuu yidhi Jaabir: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: hal lakum, ma idiin sugnaadeen, anmaadun, bustayaal? Hade waqtigaas nabigu joogay sala allahu calayhi wasalam noloshu ciriiriyay bay ahayd oo maaragta anmaad dadku ma wada heli karin. Qultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi Jaabir: waanne sidee bay takuunu lanaa, annaga noogu ahaanaysaa, anmaadun, bustayaal, adoo og rasuulka Ilaahay oo xaaladaha lagu jiro? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: amaa inahaa, qise, qisaad u celinaysa, amaa inahaa, qise, satakuunu, waxay ahaa, satakuunu, satuujadu, waa la heli doonaa, anmaadun, bustayaal, lakum, xaalay idiin sugnaadeen idinka, waa heli doontaan. Waa mucjiza daahira oo nabigu ka sii khabray, dibna laga arki doono geeridiisii kadib. Qaala, wuxuu yidhi Jaabir: fa ana anugu aquulu, waxaan ku idhaahdaa, limra'atii, xaaskayga: akhirii, dib uga dhig, cannii, xaggayga, anmaadaki, bustayaashaada. Markii gogasha iyo loo keeno busta haddii loogu soo daro, bustahan iga jooji. Waa bustihii su-aashu ka timid waagii nabigu noolaayay. Fataquulu, markaasay waxay leedahay zawjadii: alam yaqul innabiyu, miyaa nabigu dhihin sala allahu calayhi wasalam, inahaa, qisee, satakuunu, satuujadu, waa la heli doonaa, lakum, xalay ay idinka idin sugnaata, anmaadu? Qaala, markaasuu wuxuu Jaabiri: faadacuhaa, markaasaan ka tagaa buu yidhi. Uu daynayaa markay xujadaas keento. Waa ka xadiidka nabigu sheegay inaan dib ka yeelan doonno yay maaragtay ku leedahay. Waayahay dheh. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun saxiixun xasan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fii rukuubi halaatatin, saddex qof fuulitaankoodii baabkiisii weeye, wuxuu ku yimid baabkiisa weeye, calaa daabatin, daabad korkeedna ay fuulaan, hal daabad yay isugu tegayaan. Waa hadday qaado. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Cabaad Al-Canbari, xadathana Nadru bnu Muxamed can Iljurashi Alyamaami, xadathana Cikrimatu bnu Camaar can Iyaas bni Salamata can abiihi qaal: laqad qudtu, waxaan hogaamiyey buu yidhi, nebiyallaahi, Ilaahay nabigiisa, iyo walxasan iyo walxusayn, calaa baqlatihi, baqashiisii korkeeda xaalay yihiin, baqashii ashahbaa ee caddeed eh, caddaankii madowga marka caddaanku badan yaho oo maaragtay shahwada waqtigaas weeye. Xataa adkhaltuhu, ilaa aan soo geliyey baqashii, iyagoo saddexdoodu ay saaran yihiin, xujrata nebiyi, nabiga qowladiisii sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi Iyaas ibnu Salama, waxaan leeyahay Salama, wuxuu yidhi: Haadaa midkaani waa labada wiil midkood, qudaamuhu nabiga hortiisa u ahaa, wa haadaa kanina waa kii kale, khalfuhu gadaashiisa u ahaa. Saasay u kala sarraayeeno, midna hore uu nabiga ka xigay, midna gadaal uu ka xigay, nabiguna waa u dhexeeyey. Baqashaasay wada sarraayeen buu yidhi. Waa saddex qof marka, laakiin haddii laba wiiloo yaryar weeye oon culays badan lahayn, marka daabaddu markay qaadi karto unba saddexdoodu ay mar wada raacayaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen, xadiihaani, laba xadiis, labadaas xadiioo marwiyaani laba laga wariyey ah, can Ibni Cabaasin iyo Cabdillaahi bni Jacfar. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun qariibun min hada alwajh. Dariiqaas uu ku yimidna uu yahay dariiq maaragtay ah mid qariiba. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fii nadrati alfujaati. Hada midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa wey jaa yimid fii nadrati alfujaa'ati, kedada fiiradeediina ku yimid, ishoo kaaga dhacda waxaadan u qasdin, shay xaraamaho aadan u qasdin, sida dumarkii iyo waxyaabaha lamidka ah oo la yidhi ha laga ilaabo, ayaa ishu kaaga dhacday. Marka koowaadii ku dhacdo qasad la'aan iyo marka labaadaad u celisid waa kala xugum. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Axmed bnu Maniic, xadathana Hushaym, akhbarana Yunus bni Cubayd, can Camri bni Saciid, can Abi Zurcata bni Camr bni Jariir, can Jariir bni Cabdillaah qaal, Jariir wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey, rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu alayhi wasalam, can nadrati alfujaa'ati, kedada fiiradeedii, sikadiisa ishu waxa ay ugu dhacdo. Fa amaranii, markaasuu nabigu wuxuu faray, an asrifa, inaan ka leexiyo meeshaas ishu ku dhacday, basari, araggayga, laa anduru maratan haaniya. Marka midda hore haddaysan ikhtiyaar ahayn oo aysan qasad lahayn dhib ma lahan, laakiin midda labaadood ku celisid yaa lagu qabanayaa. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhahdaa: xadiidun xasanun saxiix. Wa Abu Zurcata bnu Camarna ismuhu, magaciisa Harima la yidhaahdaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Caliyu bnu Xujrin, akhbarana Shariikun, can Abi Rabiicata, can Ibni Buraydata, can abiihi, Abihi Burayda, rafacahu, xadiidka nabigu uu kor yeelay sala allahu calayhi wasalam. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: yaa Caliyu, Sayid Caliyow, laa tutbic, ha raacsiin, annadrata, fiiradii koowaad oo qasad la'aanta ahayd, annadrata, fiiro dambe ha raacsiin. Maxaa yeelay fa ina laka, waxaa kuu sugnaatay, aluulaa, fiirada hore oo dembi kaa soo gaari maayo maadaama aysan qasad ahayn. Walaysad, laakiin ma ahan, laka, adiga kuma ahan, alaakhiratu, midda labaad, midda dambe oo nadra alaakhira oo dambe khiyaarkaagay ku timid, markaas fatakuunu calayka, dembigaa kaa soo gaaraya. Marka wax aan in la fiiriyaa ay bannaanayn haddii ishaada ay ku dhacdo ha ku celin mar labaad. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun gariibun laa nacrifuhu ila min xadiidi Shariik. Shariik xadiidkiisa maahane si kale uma naqaana buu yidhi dhe imaamku. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa, hada midkaan baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi ixtijaabi nisaa'i, dumarka xijaabashadoodana ku yimid, min arijaali, ragga xaggooda iska xijaabaan oo ay ka xijaabtaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Suweyd, xadathana Cabdullaahi, akhbarana Yunus bnu Yaziid, can Ibni Shihaab, can Nabhan mawla Ummi Salamata, ah Umu Salama catiiqeedii, annahu Nabhaanku xaddathahu, Ibnu Shihaab wuxuu ugu sheekayay, anna Umma Salamata oo muctiqadiisiiya xadatathu, waxay ugu sheekaysay Nabhaanka, annahaa Ummu Salama kaanad, waxay ahayd, cinda rasuulillaahi sala allahu alayh wasalama, wa Maymuunatuna waxay ahayd rasuulka Ilaahay agtiisa. Qaalad, waxay tihi Ummu Salama: fa bayna waqti naxnu, annaga, waa iyada iyo Maymuune, cindahu, nabiga agtiisa aan nahay, aqbala, waxaa soo qaabilay, Ibnu Ummi Maktuum, ninkii indhoolaha Ibnu Ummi Maktuum la dhihi jiray. Fadakhala, wuxuu u soo galay, calayhi, nabiga korkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Wadaalika, waqtigaasina, bacda maa umirnaa, markiina la faray kadib ayuu ahay, bilxijaabi, xijaabka ragga laga xijaabto. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ixtajibaa, ka xijaabta, minhu, ninka indhoolaha xaggiisa, Ibnu Ummi Maktuum.
Faqultu, markaasaan waxaan idhi, bay tiri Umu Salama, yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, alaysa miyuusan ahayn huwa ibnu Ummi Maktuum acmaa mid indhoolaahoo laa yubsiruna aan na arkayn, walaa yacrifuna aanana garanayn? Maxaan ka xijaabanaynaa? Noomaba jeedee. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: afa camyaa waani, ma laba indhala aad tihiin, antumaa labadiin? Haddaba isagoo indhalaa yahay, maadinkuma indhalaadihin? Alastumaa miyaadnaan ahayn tubsiraanihi mid arkaya, kuwa arkaya? Idinku ka xijaabta, ilaa idinkaa u jeedee, meelasoon idin haddaan ka arki karin taga. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa raggu sida inay naagta ajnabiga fiiriyaan ay xaraam uga tahay, naagtana ninka ajnabiga inay fiiriso inay xaraam ka tahay, oo dhinacaasay iska mid yihiin, sida aayadaha Qur-aanka ay isu daba dhigeen, qul lilmu'miniina iyo qul lilmu'minaat. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Baabu maa jaa, hada midkaana baabu maladii kii baabkiisii weeye, jaa yimid fi nahyi, reebitaankana ku yimid, can idukhuuli, gelitaanka xaggiisa la nahiyey, cala nisaa'i, dumarka loo soo galo, ilaa biidni aswaajihinna, nimankoodii idankooda maahane. Islaanta musawajada ninkeedii idankiisa keliya unbaa loogu soo geli karaa dheh. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Suweydun, xadatanaa Cabdullaahi, akhbaranaa Shucbatu can Ilxakam can Dakwaan can mawla Camr bni Alcaas, Camr bn Alcaas catiiqiisa xaggiisa ayuu ka wariyey, ana Camra bna Alcaas arsalahu, catiiquu soo diray, ilaa Caliyin uu soo diray Sayid Cali, yastaadinuhu xaaluu ka idan dalbayo. Wuxuu uga idan dalbayaa Sayid Cali calaa Asmaa, cala adukhuuli cala Asmaa, bidukhuuli calaa Asmaa, Asmaa bintu Cumays gabadha la yidhaaho oo markaa Sayid Cali qabay. Asmaa bintu Cumays Jacfar binu Abi Aalib ayaa awal qabay dheh oo guursaday, kadibna Sayid Abubakara uga dambeeyey, kadibna Sayid Cali baa uga dambeeyey. Sidaas weeye gabadhaas Asmaa binti Cumays. Faadina, markaasuu Sayid Cali u idmay lahu Camar bin Alcaas, xataa idaa faraqa Camar, markii uu ka faaruqay, min xaajatihi, dantiisii, sa'ala, wuxuu weydiiyey almawlaa catiiqi Camra bna Alcaas oo wuxuu weydiiyey can daalika, idan dalabkaas xaggiisa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Camru bnu Alcaas: ina rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, nahaanaa, wuxuu naga nahiyey, an nadkhula, inaan u soo galno, cala nisaa'i, dumarka, bigayri idni aswaajihinna, nimankooda idankoodii ligayrkiina aan u soo galno. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen, axaadiisu ruwiyad laga wariyey can Cuqbata bni Camr wa Cabdillaahi bni Camr wa Jaabir. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa, hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa way jaa yimid fii taxdiiri fitnati nisaa'i, dumarka fitnadooda laga digiddeedana ku yimid oo laga digay fitnada dumarka. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Maxamed bnu Cabdilacla Asancaani, xadathana Almuctamir bnu Sulaymaan can abiihi, abihi Sulaymaan bni Darkhaan, can Abi Cuthmaan can Usaamata bni Zayd wa Saciid bni Zayd bni Camr bni Nufayl can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal, wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi fii xadiidi Saciid bni Zayd: maa taraktu, kama tegin, bacdii, bacda wafaatii, dhimashadayda kadib, fi nnaasi, dadka dhexdooda ugama tegin, fitnatan, fitno, fitnadaasoo adara, uga dhib badan, cala arijaali, ragga korkooda, min annisaa'i, dumarka xaggooda. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiidun, xadiidkaasoo xasanun, xadiidkaasoo saxiixun, haddana saxiixa. Waqad rawaa, waxaa wariyey, hada alxadiida, xadiidkan, hayru waaxidin, mid hayrki, kaasoo min athiqaati, kuwa lagu kalsoon yahay ka mid ah, can Sulaymaan Ataymi buu ka soo wariyey. Awalna waxaa ka soo wariyey wiilkiisa Muctamir ibnu Sulaymaan, can Abi Cuthmaan can Usaamata bni Zayd can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, oo Usaamata bni Zayd mubaasharatan uu ka warinayo nabiga. Walam yadkuruu, ruwaadan kaloo hiqaadka ahina kuma xusin, fiihi, sanadka dhexdiisa, can Saciid bni Zayd bni Camr bni Nufayl. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: walaa naclamu, ma ogin, axadan, axad, axadkaasoo qaala yidhi can Usaamata bni Zayd wa Saciid bni Zayd oo isku cadfay.
Axadkaasoo hayra almuctamiri, Muctamir binu Sulaymaan hayrkii ah. Hayradu ma idin kor dhiganta, soo idin godanta ya? Axadkaasoo huwa isagu markaasa hayru lmuctamiri ah, sidaas in la yidhaahday noqonaysaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa, hada xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyay can Abi Saciid. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadahanaa, waxaa noo xadiid akhriyey buu yidhi, Ibnu Abi Cumar, xadahanaa Sufyaan can Sulaymaan Ataymi can Abi Cuthmaan, waayahay, can Usaamata bni Zayd can inabiyi sala allahu calayhi wasalama ayuu ka warinayaa buu yidhi. Abi Cuthmaanku Usaamata bni Zayd waasna kasii warinayaa naxwahu, naxwa xadiidi Muctamir wey, Muctamir binu Sulaymaan xadiidkiisii oo kale iyuu isaguna warinayaa wey. Oo baabka waxaa asal u ah riwaayatu Sulaymaan Ataymi, wiilkiisa ayaa asal u ah oo riwaayadii hore isagaa ka soo warinayay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.